Wanaagsan daawadaashan jecelna, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Qodobada saaka aad ku daawan doontaan barnaamijkeena waxaa ka mid ah shirka madasha qaranka ee beeraha oo la qabto 4tii sano mar ay soo qaban qaabiso Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ayaa Muqdisho lagu qabtay. Agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan, ayaa shirka aan ka wareysanay. Ururka dhalinyarada gobolka Bay ayaa wada dadaalo kor loogu qaadayo arrimaha ku saabsan dadka baahyaha gaarka qaba iyo weliba isdhexgalka dhalinyaradaasi iyo weliba dhalinyarada kale ee ayagu baahyaha gaarka aan qabin. Warbixin uu Siraaj noo soo diray ayaa barnaamijka ku daawan doontaan. Qoysas ka soo barakacay deegaanada miyiga ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay soo barakicisay abaarta ka jirta qeybo ka mida gobolkaasi, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaas ku saabsanna waad ku daawan doontaan. Dhinaca qodobada caalamigana waxaa ka mid ah 20-ka bisha Janaayo, hal sano ayaa waxa ay ka soo wareegatay xilligii madaxweyne Joe Biden uu xilka xafiiska Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo uu qabtay, wuxuuna iminka soo saaray warbixin uu ku sheegayo inuu aada ugu faraxsan yahay in muddada halkaasna dhaqaalaha dalka Maraykanka inuu sare u kacay. Sidoo kale folkaanihii ka qarxay jasiiradda Tango oo iyadu deris laha dalalka Australia iyo weliba dalka New Zealand ayaa iminka waxaa caalamka uu bilaabay inuu gargaar u fidiyo. Qodobadaas ayaa waxaan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena inta uu socdo. Waxaa nagala qaybgeli doona Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub oo arrimahaasi asagu ilgooniya ah kusoo eegaya. Xubintii isboortiga ayaanan ka maqnayn. Xulka kubadda cagta ee dalka Masar oo uu hogaaminayo tababare Carlos Queiroz ayaa xalay waxay usoo gudbeen wareegga 16-ka ee koobka 33aad ee qaramada qaaradda Afrika. Koobkii horyaalka kubadda gacanta Soomaaliya oo sanadkan xiise gaara leh oo ay ka mid tahay in ciyaartooy ajnabi ah ay ka ciyaarayaan koobka horyaalka kubadda gacanta, waa arrin iyaduna u baahan faaqideedeeda. Xabiib Axmed Cali ayaa igala qaybgeli doona. Waa mar kale iyo barnaamijkii Saaka iyo Dunida. Hagaag. Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay iyo wasaaradaha maamul goboleedada ee dhinaca beeraha ayaa waxay ku kulmeen shirkii madasha qaranka ee beeraha, kaas oo afartii sanaba mar ay ku kulmaan hay-adahaasi aan soo sheegay. Waxaana looga hadlaa arrimaha ay ka mid yihiin shaqooyinka hortabinta leh ee yaalla ee dhinacyada sida dhiirigelinta beeraha, kobcinta wax soo saarka iyo weliba ka wada shaqaynta istiraatiijiyadda qaranka ee beeraha, taasoo u ah arrin aad iyo aad muhiim uga ah. Haddaba shirkaasi kadib ayaa wariyaheena Xabiib Axmed Cali wuxuu wareysi gaar ah la soo yeeshay agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Maxamuud Yaasiin Cartan. Wareysigii wuxuu u dhacay sida tan.
Waxaan halkan ku yeelanay shir loo yaqaano shirka madasha qaran ee beeraha oo ay ku midaysan yihiin agaasimayaasha guud ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Waxaa halkan isugu yimi maanta oo shirkan kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee ka kala socda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa shirka jeergareynayay agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan runtii shir muhiima waaye, wuxuuna u dhacaa qaab rubcula ama afartii bilood ama saddexdii biloodba, hadba sidii suurtagal noqoto ayaa loo qabtaa sanadkii. Guud ahaan waxaa looga hadlaa howlaha markaas taagan ee ku saabsan beeraha, iyadoo hadba meeshii loo arko lagu qabto. Tusaale ahaan shirkan shirka ka horreeyey waxaa lagu qabtay Garowe. Maantana waxaan ka joognaa halkan caasimadda dalka oo Muqdisho oo lagu qabanayo shirkii maxaan ku rahday NAF ama madasha qaran ee beeraha. Runtiina waxaa yaala qodobo badan oo muhiim ah oo aan is leenahay maanta iyo beriba waa looga doodi doonaa hadii lahayd.
Qodobada shirkan intaan gelin, shirkii hore oo ka dhacay Garowe, waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ka qabsoomay oo maanta halkan lagu soo qaaday?
Shirkii hore qodobo badan oo muhiima ayaa looga hadlay. Waxaa ugu horreeyey sidii loo mideyn lahaa maxaan ku rahday istiraatiijiyadaha ama waxyaalaha hortebinta u leh ee la rabo in looga hadlo sectorka beeraha ama qeybta beeraha. Sidaad ka warhaysaana, waxaa jidhay oo aan waayatan ku mashquulsanayn, wasaaradda ku mashquulsanayd, in aan diyaarino istaraatiijiyadda qaran ee beeraha. Shirkaas marka waxaa looga dooday guud ahaan sidii loo yeelan lahaa istaraatiijiyad midaysan. Maantana waxaan joognaa oo Ilaahay mahadiisa inaan diyaarinay oo wasaaraddu iyadoo kaashanaysa wasaaradaha heer dowlad goboleed istaraatiijiyaddii qaranka oo socon doonta 5ta sano socota ee shaqayn doonta. Sidoo kale waxaa muhiim ahaa oo shirkii hore looga hadlay sidii laysaga kaashan lahaa la dagaalanka ayaxa, oo aad ogtihiin inuu yahay aafo kusoo habsatay dhowrkii xilli oo hadda lasoo dhaafay kusoo habsatay, inkastoo hadda xilliyatan xilliga lasoo dhaafay iyo xilliganba uu yar yahay, laakiin wasaaraduhu waxay iska kaashadeen sidii loo xakameyn lahaa ayaxa, iyagoo dabcan annagoo kaashanayna hay'adaha caalamiga ee inaga kaalmeeya la dagaalanka ayaxa.
Shirka doorkan wuxuu socon doonaa 2 maalmood, maanta oo kow ah. Qodobada muhiimka ee aad ka wada hadasheen maxaa ka mid ah?
Shirku waa runtaa, wuxuu socon doonaa, wuxuu bilowday maanta, wuxuuna dhammaan doonaa berri. Dhammaan agaasimayaasha guud heer federaal iyo heer dowlad goboleedba waxaa u degsan qorshayaal iyo ajendayaal looga hadlayo teramkan. Waxaana ugu muhiimsan oo markaan la rabaa in laga hadlo sidii loo dhaqangelin lahaa istaraatiijiyadda hadda la diyaariyey oo 5ta sano socota shaqayn doonta. Sidoo kale waxaa looga hadli doonaa sidii, maxaan ku rahday, loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha iyo, maxaan ku rahday, horumarinta abuurka, taasoo hadda labadii xilli lasoo dhaafay wasaaraddu ay ku guulaysatay in la sameeyo abuur certified ah oo la ilaaliyey, la daaweeyey, sidoo kalena la siiyey, maxaan ku rahday, shahaadadii loo baahnaa, iyadoo ay ka shaqeeyaan, maxaan ku rahday, shirkado garanaysaa ay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo ganacsato Soomaaliyeed oo runtii ka ku howlgala ama ka shaqeeya sidii, magaranaysaa, loo heli lahaa certified seed ama abuur laysku halayn karo oo beeraleydu ay ka gadan kardho, taasoo aakhirka, magaranaysaa, keenaysa in la helo wax soo saar tayo leh oo ka fiican ama yani wax badan ka bedeli doonta qaabkii hore oo isbaryac ahaa oo ahaa in la isticmaalo ama beeraleydu marka qaarkood ay si qaldan ay u isticmaalaan abuur ama dibadda ha laga keeno ama waddanka gudihiisa suuqyada ha laga gato, taasoo mararka qaarkood khasaaro weyn u keenta runtii beeraleyda, xilliyada qaybtoodna keentaba inaysan waxba usoo goyin. Laakiin markii la isticmaalo abuur tayo leh oo la daaweeyey oo wasaaraddu ay ka warhayso oo ay baadhay, markaas waxaa ka imaanaysaa ama ay sababaysaa in, maxaan ku rahday, beeraleydu ay wax soo saarkoodu aada u hagaago. Sidoo kale, maxaan ku rahday, qodobada ugu muhiimsan oo aan rabno maanta iyo beriba in laga doodo waxaa ka mid ah sidii loo horumarin lahaa fidinta iyo maxaan ku rahday, cilmi baarista beeraha, oo iyadana aan ognahay in hadda 30kii sano lasoo dhaafay ay aada hoos ugu dhacday, oo aan ka warhayno in cilmi baarista ay yaraatay, sidoo kalena fidintii beeraha aysanba jirin ama ay aada u yar tahay. Sidaa daraaddeed agaasimayaasha maanta waxaa u qorshaysan sidii loo horumarin lahaa ama laysaga kaashan lahaa in la soo cesho cilmi baaristii aan la yaqaanay, xarumaha cilmi baarista in dib loo yeelo, iyadoo hadda dhowrkii sano lasoo dhaafay wasaaraddu ay ku tallaabsatay in xarumihii qaybtood sida xaruntii Bunkay, xaruntii Buluguduud iyo xarunta Jowhar oo maxaan ku rahday hadda yani qayb ahaan shaqaynaya, yani si fiicanna magaranaysaa wax badan uga bedelay wax soo saarka beeraha iyo sidoo kale tababaridda iyo kor u qaadidda aqoonta beeraleyda.
Waan gartay, Cartan. Sidaan ka warqabno, inta badan wax soo saarka dalka wuxuu ku tiirsan yahay maamul goboleedyada. Bal ka waran kobaca wax soo saar ee dalka intuu maraya? Sidoo kale arrimihii ayaxa intay ku dambeeyeen?
Wax soo saarka beeruhu runtii waxa weeye weli waxaan noo dhiman howlo badan ama shaqooyin badan oo aan u baahannahay in wasaaraddu ay ku tallaabsato heer federaal iyo heer dowlad goboleedba si kor loogu qaado wax soo saarka beeraha. Ma dhihi karo hadda meesha ugu fiicneed baan joognaa.
Markii loo fiirsho sida ay ahaan jiray wax soo saarku ahaan jiray. Dabcan waan ka warhaynayo hadda sugnaanta cuntada ama cuntooyinka hadda dalka la isticmaalo badankeed waxaan ku tiirsannahay cuntooyin la soo dhoofiyo oo dibadda laga keeno. Qorshaha noogu degsan noo degsan oo istaraatiijiyada ruuxda aan ku xusnay waxa waaye inaan mar dhow aan isku filaano cuntadeena, wax soo saarka cuntada isku filaano, sidoo kalena aan yani yarayno cuntooyinka dibadda laga soo dhoofiyo oo kharash badan iyo yani lacag badan ay qaranka uga baxdo si loo soo dhoofiyo cuntooyinka. Sidoo kale shirkan waa looga hadli doonaa, maxaan ku rahday, sidii loo laisaga kaashan lahaa xakameynta ayaxa oo aan ognahay hadda meelaha qaybtood, weliba dhinaca waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba, in ay meelaha qaybtood uu magaranaysa lagu arkay, oo haddaba wasaaradaha Puntland iyo Somaliland ba ay ka shaqeynayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen, sidii ay u buufin lahaayeen. Arrintaasu wasaaradaha, maxaan ku rahday, ayaan dowlad goboleed ayaan iskala kaashanaa. Waana muhiim in la dabargooyo ama la xakameeyo. Dabcan lama dabargoyn karo, laakiin in la xakameeyo intii la xakameyn karo si aysan magaraysaa aysan saameyn ugu yeelan beeraha iyo sidoo kale daaqa. Waan ognahay in xoolo badan ay ku tirsan yihiin daaqa oo aan ognahay inay lafdhabar u tahay wax soo saarka, maxaan ku rahday, dalka iyo dhaqaalahaba. Sidaa daraaddeed waxaa socota oo hadda socota hawlihii lagaga hortegi lahaa, hawlihii lagu xakameyn lahaa, meelaha qaybtoodna way ka socotaa iyadoo loo isticmaalayo, maxaan ku rahday, operationo iyo shaqooyin dhulka iyo cirka labadaba ah, oo iyadoo la isticmaalayo diyaarado iyo sidoo kale iyadoo la isticmaalayo, maxaan ku rahday, haamaha dhabarka la saarsado iyo sidoo kale baabuurta caadiga oo lagu buufiyo ayaxa.
Gaagintaan ugu gudubna agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda beeraha, mudane Maxamuud Yaasiin Cartan, oo shalay ka hadlayay ama aan ka wareysanay shirkii madasha qaranka ee, maxaan ku idhahday, horumarinta iyo beeraha oo ay ku kulmaan wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo weliba wasaaradaha kale dhigeeda ee maamul goboleedyada. Ururka dhalinyarada ee gobolka Bay ayaa waxay wadaan dadaalo kor loogu qaadayo horumarinta arrimaha dadka baahiyaha gaarka qaba ee magaalada iyo weliba isdhexgalka dhalinyarada ee ku dhaqan magaalada Baydhabo. Warbixin arrintaas ku saabsan waxaa Baydhabo nooga soo diray wariyaheena Siraaji Sheekh Isxaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaasha SNTV iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho meel walba aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan xubinteena Saaka iyo Dunida oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiya SNTV. Toddobaadkan xubinteena Saaka iyo Dunida waxay idinkaga imaanaysa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Anigoo Siraaji Sheekh Isaaq ah ayaa idiin soo diyaariyey xubinteena Saaka iyo Dunida. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadanaynaa dhalinyarada gobolka Baay ayaa waxay wadaan dadaallo aada u fara badan oo ay dib ugu soo celinayaan bilicda magaalada Baydhabo, iyagoona nadaafad ka wada magaalada Baydhabo, sidoo kalena wada barnaamij laysku dhexgelinayo dhalinyarada oo dhanka kubadda cagta ah. Waxaan nasiib u yeelanay inaan barnaamijkeena aan ku wareysano Cabdifataax Axmed Aadan Bastey oo runtii ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay. Waxaan wax badan ka wareysan doonaa howlaha xilligan ay ka wadaan guud ahaan gobolka Baay degmooyinkiisa. Waxaana iga warbixiyey qorshooyinkiisa ku aadan mustaqbalka, waxyaabaha ay doonayaan inay ka sameeyaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Israaj, idaa mahadsanta. Marka hore may su-aalo weydiday mar dhow laha ka magacaabay walaada qabati iyo walaakin qorshaysan. Horta marka koowaad Ilaahan mahadnagaana oo addoomiisni weelay. Tan lamaad, unin hata koyni may samaynay barnaamij nankamaga daraw Isxilqaan, kaasoo ujeedsi ahaay inay dhalinyarada reer South West, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Baay, iyo wala qabsado koran, wala suubsado koran, iska talado koran. Saas daraadiye kow may bilaabnay barnaamijka Isxilqaan qeybtis habandhakowka suuradda deegaanka oona ku bilaabnay magaalada Baydhabo, waanuna wejiga koowaad ka guuleysanay oo magaalada dhammaantiye haddii aada marti sawiin lanku dareemahaye oo buunda salaam aynu ku bilaabnay oo taalooyinka una ka xijinay. Saa daraadina maan suubiyahayn in lan walba deegaanka lanku higne, lan walba deegaankiisa horumarsado, usu wala ka kordhiyo, dadkana diyaaringa in walbiyaan si deegaanka lan hormariyo. Markan fikradaas Isxilqaan ya samayni oo saddex qayb lahayti. Madiina samaynay baleecda iyo suuradaha saaroosha kudib
May ka hijinay barnaamij biidhaamin ah oo lanka adeego dadka markaas dareemi karto deegaanada ciidaman ku jarana biilaan oo saameyntii guud ahaanba magaalada Baydhabo iyo nawaaxisha. May samaynay ilaa iyo afar dhinac oo magaalada kumada kormeera ka samaynay meel markaas lanka baahanayo mudan ay teejeyni. Waana ciidamayba dadka deegaankan han dhawaayan barnaamijkaas maynihiyey barnaamij haatan lanka maga daray isdhexgalka dhalinyarada oo sports ahay. Kaasna may sameynay wejishay koowaad lama team oo social media sida kaamirmaanada ama sawir qaadayaalka iyo youtuberska unaska ka eedini waan ilaa han dhawaayay. Ilaa hadda geeg hatee may wadnay barnaamij ololo nadaafadeed oo una fadaanani mayba waa ka bandhigna isla barnaamij isxilqaan la dareera buundada abshirka una fadaana in la suuraday waa meel bii mareen eh oo dareema korta walwalba ku dhalada kor haddii meel la nidaamina dadka magaalada kooyaba mayba waa ilqabad sheego si markan taas lan ilaali deegaanka lan ku ilaali barnaamijka suuradis iyo nidaamshay yaatan may suubinay barnaamij ololo nadaafadeed oo horboodahayaan dhalinyarada gobolka. Insha Allah may rajeynaa mayba waa inayna taadna ku sal deeran haddii Ilaahay yar. Horta taankawiin una fadahayna taasu hata magaalada may jare baawar qashinka qaado oo balli walyar la siiyo. Markan qof walba markan dareema korta lan qashinka meelaha ka diidaya lan han dhiibahay waa deegaankii wal kulley deegaanka shay taas usan ilaaliy 5000 usan qashinka laanka qaadahay usan aruuriyo balli baawarkaas usan sii yamay la dagaalamo doona in may wataas la rooji waayo meelas meel dalxiisku saadiiba sheegday waa meel bii mareen aw oo dareemo korta cudurrada haddii dhaladaayan meelo ku dhaladaayan kuma darta. Markan walaa intaa la ka haddi inada mayba waa bulshadii dhasheento meel nidaam daro iyo kudhida iyada mayba waa ceebninka eta. Marka maanka baaqane dadka reer Baydhabo inay qashinka iyo meelayaan mayba waa baawarta markaas qaadahan iyo dhiiban ama iyo suubiyan idoosha ka gubdan, laakiin haddii nagato laha dhiiba meelas lasheena damninka jarta. Markan taasna ida arabkan ka adkaayna meelana mayba waa ay ku waantaway waana isku dhaafay mayba waa adina sharaf kinga jar deegaankana sharaf maka jarta. Marka deegaanka sharafsa ilaaliyo.
Tan nadaafadda ka guda jirnay magaalada ma jira laamiga weyn ee dhammaan magaalada Baydhabo inay nadaafad darro xun ku jirta oo xaafado biidar lah ka dhigay mise maacuun lah ka dhigay in hameenkii lah ka deediyo. Markaan qorsheynka jirta ee ka dhalinyaro ahaan inay bulshada ku wacyigeliyaan oo nadaafadda laamigaas iyo suuqyada magaalada Baydhabo nadaafadda leedahay.
Ha, qorshe baan diyaarinay waa in dhalinyaro iska hiran oo isxilqaanka dareeran taasi aan ku wacyigeliyi fadan in erfaden walaan mahaboon haddii fiirisa may sheegtay bulcado biyo wasaqa iyo meel dad fadhiyaan oo ka shahayaan laas ku shube. Markan dadkaa dareema korta mayba waa cudura ku qaado koran dhibsado koran si taas lan yaraayo. Markan mayba onina erna barnaamijkan saas maka haboon ay kuwaan taway dan iyo walba maka jara markan saasa qaba.
Marka gudoomiye mahadsanta may fadaanayna inay warbid marka qorshayaasha xiga bulshooyinka dowlo fara badan oo wada nagatoy social integration mise dhalinyarada isdhexgasha lagu shaqeeyahay nadaafadda waxyaabaha mustaqbalka mise sanadada socda ka faana doonta qodobkan qorshaysan may kumid ah oo gobolka Baay degmooyin shay aad ku qabatadaas.
Idan waasan siraaje maynin qorshaysan horta magaalada Baydhabo waa caasimadii ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed, waa caasimada dadkan ka badan ay degmada ka noolaan waa degmadagu. Saada sheegtay isdhexgalka dhalinyarada iyo eedan xoojiyi doona dareema korta hata barnaamij sahni wajahan weekend dhatisaba una fadaanani mayba waa shalay lama tiima ka bilaawna hadda afar deersina haddii kaas noo dhamaada haddii Ilaahay era may hatana qorshagaan ka jare haatan dabkiin ku sheegay inuuna qabano 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo kulan sportis kaas oo lanka maga dara doona Cabdicasiis Lafta Garan Cup oona fadaana inta isdhexgal una ansuubina dhalinyarada ee magaalada Baydhabo. Adina dareema korto taas oona fadahayn inay mayba waa mar waliba meel yara wala markaas teegan yalla la jaan qaaday kaalintii suuq qaadi madaxweynaha nabadeynta khilaafyadii jiraan doorashooyinka una haka eediyahayna sanad guuridiis oo mayba waa saddexaad muddo dhow haka gudubnay yamaanka targalnay madaxweynaha ninka maamusna kooblanka magadare Cabdicasiis Lafta Gareen Cup oonan qabana fadahayna 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo qorshigaana kumid eta. Tan kale haddii Ilaahay aroon suurtagala barnaamijyaduna wedna ma deersii doona degmooyinka sida Bardaala, Buurhakaba, dareema korta degmooyinka qaar isku go'doonsanin Dhasadheere iyo Diinsoor. Saas daraad saasi ay taatan may fadaan inuuna kaalinta una kala hayni oo maamulka dhalinyarada gobolka ah una ku qayb galna haddii Ilaahay yar.
Dhalinyarada may baa koranahayo xarumo oo orientationa mise howlo oo meel dhalinyarada ka shaqeeyaan Isku badantada maadaama degmooyinka iyo xaafado shalduwan magaalada Baydhabo iyo ka dhisnin guddiya, marka qorshihinka jara inaysan xarumo noocaas oo kale aysan helaan meelo basketballka dheelo, barnaamijyadaas oo kale baahiya dhalinyarada hadda qaba waxay kumid ahayd aad istaagtay markaad qoytay.
Dhalinyarada baahi badan qaban, waana inta laku shaqeeya idan mudanta saatada ku dhawaajida garoomada. Hadda garoonka Dr. Stadium dhismaka dareerta waa meelan ka badan laka mashquuliyay dhalinyarada deegaanka hay. Tan kale guddi yaa jaraansa guddiga olombikada, guddiga ciyaaraha iyona kaalantiyo ani ku qaadan iidan rajeen un barnaamij gubaabin un erna barnaamijkaas wadne garbaynoo siyo.
Marka inka dambeysa, adoo fursadan qaaliga ku faa'iidaysaasa dhalinyarada ka nool gobolka Baay ooda guddoomiyiinta mayka baaqlaha?
Dhalinyarada gobolka Baay manka baaqa faday waan era faday iska duubneen, galanyadas qabsaneen, aaminsanayna may waa fikrado badan, aqoon badan, karti badan, howlkarnimo badan ka jarta si markan garab naskanagada ma aaminsanayna may waa garab la sii oona nas dhawaado oo laskula shaqeeyo. Qof walbo ma aragaasa qof koo cilmi badan, koo aqoon badan, koo karti badan, ma aragaasa qof may waa dhin adan ka habboonayn koo ka habboon. Markan sila nas galan qabsado milwalandeersi guud ahaan dhalinyarada Koonfur Galbeed inay iska hirmaan oo hal meel ay ku wada jeesadaan, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Baay aan mas'uulka ku ahana. Insha Allah mayba waa taas iidan xoojii doonaan, waan iska duubnaada doonaan haddii Ilaahay yar.
Idaa mahadsanta.
Adag mudan.
Inta aynu uga gudubno warbixintaasi Siraaj Sheekh Isxaaq uu nooga soo diray magaalada Baydhabo. Wahagaag, warbixino kale ayaa noo soo socdo ay ka mid tahay qoysas ka soo barakacay deegaanada miyiga ee gobolka Hiiraan, isla markaasina ay soo barakicisay abaarta ka jirta deegaano ka mid a gobolka Hiiraan ayaa kusoo qulqulaya magaalada Beledweyne. Warbixin uu noo soo diray Cabdishakuur Cismaan Cali waa inoo soo socotaa. Sboortiga wuu noo soo socdaa, waxyaabo kale inoo soo socda. Daawadayaal, welina halkaad naga daawanaysa waa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida iyo weliba muuqaalbaahayaha qaranka, adigoo toos ugala socda barteena Facebook aan ku leenahay ayaa toos barnaamijkan ugala socotaan. Wahagaag, marka haatan stuudiyaha waxaa igula soo biiray Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub. San hore idinkugu sheegaba, qodobada aan qaadaa dhigi doonona waa labadii qodob aan idin soo sheegay. Marka Yacquub, bal aan ka bilowno. Waxaa jirtay dhinaca bariga markaan eegno jasiiradda Tango lagu magacaabo, waxaa ka dhacday masiibo oo fulkaano ayaa ku qarxay. Jasiiraddu waxay iska ahayd jasiirad sabool ah oo deris la ah Australia iyo weliba dalka New Zealand. Maxaa bal 24-ka saac hadda lasoo dhaafay maxaa soo kordhay?
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. 24-ka saac ina soo dhaafay waxaa ku soo kordhay iyada oo diyuuradaha Herculeska loo yaqaan ee waaweyn ee New Zealand ay leedahay iyo waddanka kalete ee jaarka la-ah Australia iyaguna ay soo qaadeen cunno iyo gargaar. Waxaa kaloo sii socda haddana magaalada Tonga ka socda in dadweynihii ay isugu soo baxeen, qof walba isagoo wata xaaqin badeel, si ay u nadiifiyaan gegooyinkii diyuuradaha, waddooyinkii baabuurta ay marayeen iyo sidii macnaha loo dayactiri lahaa masiibadii dhulgariirkaasi uu ku yeeshay, oo ah in geedo fara badani ay dhaceen, islamarkaana ay uu dhacay wax la yidhaahdo inuu dildilaaco dhulkii qaar ka mida, islamarkaana ay wadaan dadaalo. Haddana waxaa sii jirta in meelo qaarkood aanay si toosa u gaari karin gargaarka, maxaa yeelay waddooyinkii loo mari lahaa ayaa waxaa noqday in ay mari waayaan shaqaalihii gargaarka. Sidaas daraaddeed baa waxaa imaanaya oo kusoo qulqulaya jasiiraddaasi Tonga dayuurado ka imaanaya dunida inteeda kaleeto, oo Shiinaha uu ka midka yahay, waddanka kaleeto New Zealand iyo Australia ciidamadoodana iyaguna soo gaaray meesha si ay gacan u siiyaan masiibadii meesha ka dhacday iyo dadkii oo bilaabay mashruuc nadaafadeed oo ay doonayaan in magaaladii bilicsamadeeda dib ay ugu soo noqdaan.
Marka Cabdiraxmaan, ma la og yahay dhulgariirkan Taanga ka dhacay ilaa iminka tirada dadka ku dhimatay ma la soo saaray?
Cabdilaahi, waa jirtaa in wax yar weeye dhimashada sida dhulgariirkani uu xoogga u lahaa iyo dhimashadiisa iyo ama waxyeeladiisa bani aadamka soo gaara waxay ahayd kuwo fara ku tirsa, muusan badnayn ilan.
Okay, waa gartay. Maadaama garoomadii diyaaradaha Tanga ay lahayd ee caqabada ka jirto, ma garoomo kaloo kumeel gaara ayaa la sameeyey? Xaggee gargaarkan uu ku degayaayo diyaaradahan waaweyn oo Herculeska ah oo dalalka Australia, New Zealand, China, Ka imaanaya oo gargaarka sidaaya, xagee bay gargaarkaas lagu daabulaya?
Sax wey, Cabdilaahi, waa su-aal weyn. Runtii markaan eegno, waxa weeye diyuuradaha waaweyn ee iyo qaar kaleeto waxaa jira qumaatiga u kaca helicopterska loo yaqaano oo wada gargaar inay yimaadaan. Haddaba su-aashaad weydiisa waxa weeye, xagey marayaan, xagey kusoo degaan? Waxay marayaan wadooyinkii loogu talagalay in diyuuradaha ay kusoo degaan. Kow, dadweynihii ku noolaa jasiiradaasi musiibada ay ka dhacday Toonka ayaa qof walba waxaa wata ama badeel ama xaaqin ama garweyn si markaasi loo hagaajiyo islamarkaana loo dayactiro. Dhinaca kaleeto isgaarsiinta laftirkeeda waxaa ka socda dayactir, sharikadihii isgaarsiinta oo wata gawaaridii wiish qaadayay oo alaabada ay saaranayeen iyo dadkii ganacsiga ahaa uga furnaa magaalada oo markaasi intii masiibadan ay ka socotoo dhan ay wada xirnaayeen, iminkana ay u muuqato in dib loo bilaabay ganacsigii.
Okay, waa gartay. Marka waxaan u gudbaynaa dhinaca iyo dalka Maraykanka. Hal sano ayaa laga joogaa maanta markii madaxweyne Joe Biden uu xilka loo dhaariyey, uu xilkana kala wareegay madaxweyne Donald Trump. Waxaan arkayey oo aan ku arkayay saxaafadda caalamka sawirkiisa iyo weliba ciwaan ah inuu aada ugu faraxsan yahay sanad kadib in dhaqaalaha dalka Maraykanka uu aada u kacay.
sanadkii
Bal arrintaasi maxay saxaafadda caalamka ay ka qortay? Maxaase adigu aad ku soo aragtay?
Cabdilaahi, markaan eegno muddadii sanadka ahayd, maanta oo kale bisha 20 ay tahay unbaa loo dhiibay xafiiska looga arrimiyo waddankaasi Maraykanka. Marka waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee uu xoogga saaray waxaa ka mid ahaa oo uu ku faanayo Biden inuu ka hirgeliyey in 67% qofood oo Maraykanka ku nool ay wada tallaalan yihiin oo ay laga tallaalay cudurkan safmarka ee COVID-19 oo saameyn weyn ku yeeshay, sidaan ka warqabno, dalka Maraykanka. Laba, waxa uu aada ugu faanay in wax weyn uu ka qabtay dhinacii shaqo la-aanta oo ugu yaraan 3% ilaa 4 markii hore baagamuddada ahayd iminka ay soo yaraatay. Teeda kaleeto, Cabdillaahi, waxaa ku soo kordhay waxa la yidhaahdo sicir barar dowladdii isagoo hogaaminaya ay la kulantay. Sicir bararkaasna waxaa ugu badnaa dhinaca maciishada iyo iyadoo shidaalkii waddankaasi Maraykanka gawaari fara badan loo waayay shidaal, taasoo markaasi loo aanaynayo in xanuunkan COVID-19 uu dunidii oo dhan kala xirxiray oo markaasi lagu wado in uu fasaxay 2 trilyan oo litir oo batrool ah in oo kaydka ahaa Maraykanka in loo ogolaaday in gawaarida iyo warshadaha iyo waxyaabo fara badan loo isticmaalo. Waa intii kaydka ahayd uu soo saaray. Waana madaxweyne ugu horreeya musiibo noocaas oo kale ah la kulanta oo markaasi ku dhaqaaqa inuu shacabka u gargaaro oo uu keeno qorshe wax looga qabanayo shidaal xumida iyo dhibaatooyinka dhinaca isgaarsiinta ee waddanka Maraykanka ka jirtaba.
Marka aad fiiriso madaxweyne Joe Biden, 8 sano ayuu xilligii Obama ahaay madaxweyne ku-xigeen. Kolley maamulka Aqalka Cad iyo weliba jihaynta siyaasadda Maraykankana kumaba cusbayn. Marka Maraykanka kayd shidaal oo aada u weyn ayuu leeyahay. Marka maxay tahay baahida keentay in Maraykanka uu hadda kaydkiisa shidaal inta dib ugu laabto oo isticmaal, anagoo ognahay in suuqa ugu weyn ee Carabtu ay leeyihiin ee shidaalka uu ahaa dalka Maraykanka?
Si fiican, Cabdillahi, su-aal wanaagsan. Sidaada waxaad ogaataa marka inflation uu bilowdo dunida oo masalan uu noqdo sicir barar, meelaha ugu daran ee shacabka ay saameynta weyn ku yeelana waxaa noqonaya shidaalka waddankeer oo kale. Masalan markaad adigu joogto ee la yidhaahdo liitarkii shidaalka ahaa naftada ahaa wuxuu jooga 50, haddana wuxuu marayaa $1. Waxaa qasaba in dadkii raacayay gawaarida basaska iyo gaadiidka kale magaalada ka shaqaynaya in ay ku kordhiyaan lacagta, dowladdiina aanay waxba ka dhigi karin, waayo dhibaata hadday dhacdo sideeda waxay ku dhacdaa shacabka. Shacabkii marka waxaa ku qasbanaaday inuu madaxweyne Joe Biden uu u sameeyo qorshe aada loogu riyaaqi, kaasoo ah in aan la dareemin shidaal la-aanta iyo ciriiriga dhinaca shidaalka oo dunida marka la eego uu ka jira, laakiinse Maraykanka uu tallaabooyin aada u wanaagsan u qaaday.
Ugu dambeyntii markaa, kolley 4-tii sano oo Donald Trump, inkastoo isaguna uu faanayey oo Trump uu lahaa Laakiin xisbiga uu ka soo jeedo Donald Trump waa xisbi aad iyo aad ugu xakliya shirkadaha, aad iyo aad dhaqaalaha u leh, oo xisbigaasi aad u taageera.
Aad iyo aad. Xitaa soo muslimka hata taageeraya.
Macnaha marka laisbarbar dhigo inta adigu aad ka og tahay xilligii Biden, maadaama sanad uu joogo, iyo xilligii Trump, dhaqaalaha Maraykanka hadda keebaa la dhihi karaa waa uu ugu fiican yahay?
Wallaahi Cabdullahi, waa su-aal wanaagsan. Waxaan aaminsanahay in marka la isbarbar dhigo siyaasadaha xisb axsaabta Maraykanka ee jamhuuriga iyo dimuqraadiga, marka la waxaad moodaa in midka dimuqraadigu had iyo jeer uu doonayo in wax walba uu ku xaliyo diblomaasiyad, wax walbana uu u galo sida ay tahay. Marka labada dhinac markaan isbarbar dhigno, ninka la yidhaha Donald Trump eedayn baa weli waa Maraykanka waxaa ka socota dacwadii loo haystay dadkii isaga taageeraya oo weerar ku qaaday.
Oo Aqalka baarlamaanka Waa oga.
Weli waa taala dacwadiisi. Marka maxaa lagu eedeynayaa? In uu yahay man of distress, macnaha nin had iyo jeer raba in waddanka burbur iyo dhibaato iyo xasarad. Laakiin Biden wuxuu doonayaa, isagoo 8 sano madaxweyne ku-xigeen ahaa, wuxuu doonayaa arrin walba ee waddankaasi Maraykanka la soo gudboonaato inuu ku dhammeeyo diblomaasiyad.
Okay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub oo barnaamijka Saaka iyo Dunida qodobadii caalamka ila faaqidaayay. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa xubintii isboortiga oo ay noo soo socotaa, oo uu ka mid yahay horyaalka kubadda gacanta ee Soomaaliya oo markii ugu horreysay taariikhda ciyaartooy ajnabi ah ay ka qayb galayaanna. Barnaamijka ayaa doodaasi waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Xabiib Axmed Cali oo asagoo arrimaha isboortiga. Wahagaag, markii haatana xubnihii aan ku laabano dhinaca iyo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan aan aadno. Qoysas ka soo barakacay deegaano ku dhow gobolka magaalada Beledweyne oo ay usoo barakaceen arrimaha abaarta dartood ayaa kusoo qulqulaya magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Beledweyne nooga soo dawariyeyna Cabdishakuur Cismaan Cali.
Qoysaskan oo kasoo barakacay abaaraha ka jira deegaano kamida gobolka Hiiraan ee dhanka miyiga ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in xoolihii ay dhaqan jireen ay ku waayeen abaaraha ka jira gobolka.
Carrada waa ogtihiinoo Dubugal iyo Habiinno iyo Joojowle iyo Jiijo, kolba dadka anaa u xageeya rabtaas aan ka imiday, anigii dadka isnaqaan. Xoolihiina haddee la kuri hoos dad badan oo haddana markaan hoos u soo kacayno Galxamur iyo iga soo Baardheere iyo dhulkan haddana dhagaxaana dad badan oo iskala soo lug helnay haddana waa jira. Aray cid kuma kor noolaa karnay ama meeshaan barxada booskan walaalo ama kaam ku dhisannaa oo islaamka mataqaas u codsannaa. Saasaa naga soo baxday haddaan bilowno annaga ciddii wax loo qabato. Marka waa u ducay doonnaa dowladda iyo dad Soomaaliyeed oo jaali jooga ahaa iyo caalamka dad laga soo fiiriye ahaaba. Codsi waxaan u nahay inay wax laloo qabto.
Mugga waxaan idinka codsanaynaa inaad ummadda wixii daran, waxa ummadduna kortood waa wada qasan tahay, inaad Ilaahay ciidankiisa aad dadaal intaad u dadaali kartiin aad u dadaashiin, Ilaahayna baridiin aan idinka baryaynaa.
Ummaddu waa haqso, xoolihii waa dhammaadeen, wixii hadda ka hor dhimana waa daba, wixii dhammaaday daba joogaan. Waxaan marka codsanahay ummadda in wax loo qabto. Dadku waa soo bilowday kaamkan hadda inta joogto, dad meeshaas ka yimid waa ka mid, dadka koonfurka yimid waa ka mid. Aniga marka qaas ahaan waxaan ka hadlayaa waa Jiracle wixii ka galbeedka Matabaan ah. Marka waxaan codsi u nahay maamulka gobolka Hiiraan, federaalka, hay'adaha, haddii alla ku imahayo macnaha amnigoo dhan, jaariyado bahalkii wixii jira, intaas ummadda in la gacan qabto oo biyo iyo bad wixii loo heli karo loogu gacan qabto, intaasaan codsi u nahay.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha gargaarka iyo tamarta biyaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa booqday goobaha ay ku nool yihiin qoysaskan soo barakacay, waxaana isuduwaha wasaaradda biyaha iyo tamarta ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cawil Maxamed Jibriil iyo isuduwaha wasaaradda gargaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle Xaawi Rijaal ay sheegeen loo baahan yahay in loo gurmado qoysaskan Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Bismillahi rahmaani raxiim. Awal Ilaahi subxana watacaala ayaa mahad iskale. Maanta waxaan joognaa xaafadda Kooshin qayb ka mid ah. Waxaan soo booqonay dadyow ka soo barakacay degmooyinka gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Maxaas, tuulooyin hoos taga. Dadkaas ayuu ka soo barakacay abaarihii ku dhuftay bartamaha Soomaaliya, sababtoo ah waxay kasoo nabad guureen xoolihii iyo dhammaan iyo meelihii ay ku noolaayeen, taasi oo sababtay xag biyo la'aan iyo xag macnaha dalagyadii roobabka oo xoolo u daaqan jiray.
Iyadoo u kurgalayno xaaladda bini'aadanimo ee ka jirta dadkaas ay u kurgalayno. Sidaas daraaddeed, anigoo markaa fursadan qaaliga ka faa'iidaysanayo, haddii ay tahay wasaaradda tamarta biyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo tahay Hirshabeelle iyo hay-adaha ka shaqeeya WASH clusterka, waxaan ka codsi u dirayaa ama cod dheer u dirayaa iyo maamulka gobolka Hiiraan in ummadda Soomaaliyeed loo soo gargaaro. Waad u jeediin, wax ay haystaan ma lahan, aqalada xataa ma dhisi karaan, qorax ayay taagan yihiin. Saa ognahay dadkan macnaha xaaladda ay ku sugan yihiin waa xaalad bini'aadanimo waaye. Sidaan ognahay, gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeet Cusmaan hore wuxuu sheegay marmarka qaarkood cuntada la cunayo ayaa dhibaato u yiri dadka xaaladda ay ku sugan tahay. Marka sidaas daraaddeed waxaan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle in iyadana macnaha ruulka ka saara bini'aadanimada dadkaas iyadana ka gargaarto.
Maanta waxay qayladhaan nooga timid oo aan u imaanay dadkii xoolihii kasoo dhammaadeen qaar ka mid ah oo ku nool xaafadda Kooshin, oo aan haysan hooy, oo aan haysan biyo, oo aan haysan raashin. Dadkaasoo ka yimid tuulooyin hoostaga degmada Maxaas sida Jiijo, Juujuule, Dibigal, Hees, Baardheere iyo tuulooyin kale. Waxaan ka codsanayaa wasaaradda gargaarka iyo maalinta masiibooyinka federaalka iyo tan Hirshabelle oo aniga wakiil ugu ahay gobolkan in sida uu dhaqsiyaha badan ceeldhaantan ay usii gudbiyaan hay-adaha gargaarka. Waxaan ka codsanayaa, maanta waxaan la joognaa dadkii mudnaa in wax loo qabto. In badan waa lasoo qaxay waa layidhi, laakiin maanta ayadoo real xaqiiqa aan haynaa aan dhex joognaa in ayagoona aan haysan guryo bacay dhistay teendha midna aan haysan, awoodeedana lahayn, ayagoon haysan biyo, ayagoon haysan raashin, ayagoon haysan wixii lagu jiifan lahaa iyo wixii luugsa lahaa intaba, qoraxda iyo qabowga intaba u dhexeeyaan, maalintana kuleyl ay tahay, habeenkiina qabow ay tahay, wax ay ka hoos galaan iyo waxay ka hogsadaan midna aan lahayn. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha gargaarka ee ku nool gobolka Hiiraan in sida uu dhaqsiyaha badan dadkan ay wax u qabtaan.
Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Waa hagaag, intaan uga gudubno warbixintaasi Cabdishakuur Cismaan Cali. Xubintii isboortiga ayaa inagu soo maqan, laakiin aan ku yara nasanno kaalimihii suugaanta.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexay, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Qulubta wixii ku jira afkayga qeexay, qalinka waddankayga yaala wuxuu qorayaa midnimo.
Midnimo, midnimo, wuxuu qorayaa midnimo.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Hal qoys baan wadanahay, inaan qaran noqona mida ayuu qorshahaygu yahay. Quruxdu waa wada jirkee, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayd, qiimayso adduunyadu, ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu, wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada.
Qoomamayn, miyaydan kaba qancaynin khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gashee.
Miyaydan qiira gelin, miyaydan qoomamayn, miyaydan kaba qancaynin khasaaraha aad gasheen?
Cakuye, cakuye, khasaaraha aad gashee.
Naftiisaan qudano qiyamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Naftiisaan qudano qiyamana nagama geyo, dalkeennani qaaligiyo ilaashada qarannimo, Soomaalay qabiilka naca.
Soomaalay, Soomaalay, qabiilka naca.
Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu, ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu, wixii qaaladee mar dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada. Dhaaxan qaran soo ahayn, qiimayso adduunyadu, ee wixii qaalada kol dhacay intaad ku qubtaan badweynta, dadyow gacmaha isqabsada.
Waa hagaag, heestaasi aan intaa uga gudubno. Markii haatanna waxaan gelaynaa qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan haddana kusii siqaynaa. Sidaan hore idinkugu sheegaba, xubintii ciyaaraha ayaan markii haatanna hadda ka dambeeya aan usii gudageli doonaa. Waxaana stuudiya hadda soo galay saaxiibkay Xabiib Axmed Cali oo isagu arrimaha isboortiga alaaba ee u dhuunduleela, si gooni ahna ula socda. Xulka kubadda cagta ee dalka Masar ayaa isagu uu hogaaminaya tababare Carlos Queiroz ayaa ayaguna usoo gudbay xalay kulamada ka dambe wareegga 16-ka. Morocco ayaa ka mid a dalalka soo gudbay, waxaa ka mid a dalka Nigeria. Sida bal koobkaasi qaramada qaaradda Africa bal meesha uu maraayo iyo weliba tababarayaasha qaaradda Africa waxaa ka haysta in ciyaartoydii hore ee ciyaaraha ka fadhiistay inay tababarayaal noqdaan oo ay layliyaan xulalka dalalkooda, waxyaabaha ka hortaaganna barnaamijka qeybaha ugu dambeeya ayaan ku faaraqi doonaa. Kooba Itaaliya xalay ayaa jiray, Premier League ayaa xalay jiray, La Liga ayaa jiray. Bal Xabiib Axmed Cali, haye, bal natiijooyinka ugu dambeeyey.
Cabdullahi, aad waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro, waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badan oo qayb ka ah horyaalka caanka ah ee loo yaqaano Premier League, waxaana kulan ciyaareed adag uu dhex maray labada kooxood ee kale ah Leicester City oo garoonkeeda King Power Stadium kula ciyaartay tiimka la yirahdo Tottenham. Wuxuu ahaa kulan ciyaareed aad u adag oo ugu dambeyn kusoo dhammaaday 3-2 oo ay ku adkaadeen tiimka tababare Conte ee Tottenham. Si lamid ah ciyaaro xiiso badneed waxay ka dhacday garoonka Brentford, halkaas oo ay ku ciyaareen labada kooxood ee Brentford iyo Manchester United, waxaana kulan ciyaareedkan ku adkaaday 3 gool iyo gool tiimka tababare Ralf Rangnick ee United oo kusoo laabtay wadadii guusha. Sidoo kale, sidaa sheegtay, waxaa xalala ciyaaray ciyaaro ka tirsan koobka 33aad ee qaramada qaaradan Africa, gaar ahaan Group D. Xulka wadanka Egypt ama Masar ayaa xalay la ciyaaray dhigooda Sudan. Waxay soo bandhigeen labada xul ciyaar aada u firfircooneed oo weerar iyo weerar celisa, inkastoo ugu dambeyn ay si dhib badan ku guuleysteen ciyaartooyda faraaciinta lagu raneyso ee Masar ama Egypt oo ku adkaaday gool qura. Xulka wadanka Guinea Bissau iyana waxay xalay guuldaro kala kulmeen xulka wadanka Nigeria ama Super Eagles, waxaana Nigeria ay ku adkaadeen 2-0. Waxaana caawa sidoo kale la ciyaari doonaa ciyaaro kaloo xiiso badan oo koobkan qayb ka ah, waxaana ciyaaraha uga adag ee koobka Africa fowda isdari doona xulalka kale ah Xulka wadanka Gambia iyo Tunisia, halka xulka Mali iyana ay la ciyaarayaan xulka dalka Mauritania. Sidoo kale waxaa caawa jiri doonta kulanka labaad ee heerka semifinalka ee koobka EFL Cup oo ay ciyaarayaan labada kooxood ee kale ah Arsenal iyo Liverpool, iyadoo kulankii hore oo ka dhacay garoonka Liverpoolna uu kasoo dhammaaday 0-0. Waxaa tartankan finaalka fadhisa tiimka Chelsea oo sugaysa mid ka mid ah labada kooxood tii caawa guuleysata, maadaama Chelsea kulan ama kal hore ee kasoo adkaatay tiimka la yidhahdo Tottenham. Sidoo kale ciyaaraha Africa oo dhici doona waxaa ka mid ah Ivory Coast iyo Algeria, halka Sierra Leone iyo Equatorial Guinea iyana ay ciyaari doonaan, waxaana gabagabo maraya heerka gurubyada tartankan. Sidoo kale Copa del Rey ayaa ciyaaro xiiso badan laga ciyaari doonaa. LG Real Madrid, Atletico Bilbao iyo kooxda Barca ayaa iswajihi doona. Romana Coppa Italia ayay caawa la ciyaari doontaa kooxda Lecce. Si lamid ah Copa del Rey ayaa ciyaaro adag laga ciyaaray horyaalka Spain. Celta Vigo ayaa horyaalka Spain 2-0 kaga adkaatay Osasuna, halka Valencia iyo Sevilla ee horyaalka Spain ciyaar ka tirsan ku kala baxeen min gool iyo gool. Copa del Reyna Real Sociedad ayaa koobkan ka reebtay Atletico Madrid kadib markii ay ku tuntay 2-0. Copa Italiana Cagliari ayaa 1-0 ku suldaartay Sassuolo, halka Inter Milan ay xalay ciyaar adag la qaadatay Empoli, waxaana tiimka tababare Simone Inzaghi ay ku adkaadeen si dirqi ah kadib markii 3-2 ay ku awood sheegteen. Marka ciyaaraha Africa ayaa ugu xiiso badan, Cabdalla, ciyaaraha caawa dhici doona.
Okay, waa gartay. Waxyaabaha xiisaha leh waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta ee Faraaciinta Egypt, Suudaan oo aan ognahay baraga Africa ka tirsan meesha ay ka joogto kubadda cagta, in xalay 1-0 oo dirqi ah ay uga badiyaan. Marka Maxamed Saalax tan iyo tartanka qaramada qaaradda Africa wixii laga filayay miiska ma la yimid?
Dabcan maya. Saalax sida la sheego inta badan wuxuu ka firfircoon yahay tiimka Liverpool, oo wayna ognahay koobkii adduunyada iyo sidoo kale koobka qaramada qaaradda Africa inta badan saameyntiisa inay tahay mid ka yartan uu ku leeyahay tiimka Liverpool. Kulankan keliya ma ahan oo kulankii ka horeeyey waxay ku adkaadeen gool qura, sidoo kale kulankii kasii horeeyey waxay galeen barbardhac. Marka Masar oo la filan karayay inay noqon karto xul laga baqo oo koobkan ku guuleysan kara sida looga bartay xilligii uu hogaaminayay tababare Xasan Shaxaata, hadda hoos u dhac weyn ayaa ka muuqda xulka wadanka Masar, iyadoo ciyaartooydii firfircoonaa sida Axmed Xasan iyo ciyaartooy badan ay xulkan ka tageen iyo Abutarika iyo ciyaartooy caan ah oo xulkaasi dhowr jeer kula guuleystay koobka Africa. Hadda ciyaartooyda saameynta leh waa Saalax iyo Maxamed Elneny oo Arsenal u ciyaara oo keedka ku jira, iyo ciyaartooy kale oo farakutirisa oo Maxamed Maxamuud Trezeguet uu ka mid yahay oo Aston Villa qayb ka ah. Marka Faraaciinta uma eka xul koobkan ku guuleysan kara marka la eego awoodooda ciyaareed, inkastoo hadda ay qayb ka yihiin dhowr xul oo soo gaaray wareegga 16-ka ee tartankan.
Okay, Xabiib, marka aan fiirino qaaradda Africa waa qaarad aad iyo aad u weyn, xidigo malaayiina ayaa ka soo baxay. Matalan hadda marka aan fiirino koobkan 33aad ee qaramada qaaradda Africa, inta badan xulalka ka qaybgelaya hogaamiyaasha ama maamulayaasha ama tababarayaashu waa wada ajnabi. Ya tana markaan ka soo qaadano hadda xulka Faraaciinta, ya waxaa wada Carlos Queiroz oo reer Portugal ah oo Manchester United ka ahay assistant oo macnaha tababaro labaad ka ahaa. Waxaan ognahay Masar laacibiintii ka fadhiisata ciyaaraha, waxaan ognahay Nigeria wixii ciyaartoy soo maray, Gaana oo ku hartaba afka hore aanba soo bixinba ciyaartooydii hadda kuwii ugu dambeeyey sanadka hadda garoomada ka baxay, ilaa kasoo bilow Abedi Pele, soo wad John Kufuor, intii ka dambeysay nimankii waaweynaa laacibiinta oo qaaradda Yurub ka ciyaari jiray, Cameroon aad awgeed wixii laacibiinta Roger Milla, raggii kaloo ka dambeeyey, kuwii kasii horreeyey, wixii oo dhan hadda oo Samuel Eto'o xiriirka kubadda cagta Cameroon guddoomiye looga doortay. Marka Afrika xaggay la-day? Maxaa diida qaaradda hadda qaaradda Yurub marka hore markaa fiiriso tababarayaashooda waa kulli waa tababarayaal dalka u dhashay, waa dhif iyo qaliil hadda Belgium oo kale oo tababare ajnabi ah wada ma ogi, ma badna.
Kulli qaaradda Yurub waay, macnaha haddii rabaan dalal kale kasoo jeedaan.
Ha.
Si fiican.
Ha, laakiin waa isla qaaradda dhexdeeda.
Waa gartay.
Marka cudurka qaaradda Africa xaguu ku haystaa? Ciyaartooydan markay ka baxaan garoomada Africa yaa u diida inay tababarayaal noqdaan?
Dabcan sida caadada asaa sheegtay, koobka qaramada qaaradda Africa macalimiinta inta badan waxay u badan yihiin ajaaniib, marka laga soo tago dhowr xul oo Suudaan iyo Ethiopia oo macalimiintooda ay hogaamiyaan.
Iyo sidoo kale xulka Senegal oo Zizi uu macalin u yahay. Sidaan ka warqabno, ciyaartooyda caanka ee qaaradda Africa oo ay kamid yihiin Song, Babayero, Okocha, Drogba, Eto iyo ciyaartooy kale oo ay kamid yihiin ciyaartooydii Senegal oo Alxaaji Diouf iyo kuwo kale oo caan ah. Sida la ogyahay, ciyaartooyda qaaradda Africa markii ay ka fariistaan ciyaaraha kuma sii dhex jiraan oo ma doonaan ama ma raadiyaan inay noqdaan tababarayaal professional ah. Waxay ka doorbidaan inay ganacsi si lacagtooda u bulaasho, inay ganacsi sameeyaan, halka ciyaartooyda qaaradda Yurub inta badan kasoo jeeda ee ciyaaraha ka fadhiista ay raadiyaan sumcad. Marka ciyaaryahanka uu sumcad sameysto markuu ciyaaryahan yahay, wuxuu kaloo raadiyaa in uu saameyn yeesho oo macalimiin ay noqdaan, sida ciyaartooyda Ingiriiska oo kale oo Lampard iyo Steven Gerrard iyo Philip Neville iyo Steve Bruce iyo macalimiin badan si u raadiyaan, oo dhowr macalin Talyaaniga ka mid ah dadka magaca raadiya.
Steve Bruce. Simone Inzaghi Inter macalinka.
Inzaghi.
Contigan jooga hadda meeshaasa Carlo Ancelotti ka mid.
Filippo Inzaghi, Roberto Mancini, Carlo Ancelotti ka mid ah, Antonio Conte ka mid ah. Marka ciyaartooyda qaaradda Yurub markaan eegno, xitaa kuwa Brazil saas ma ahan oo hadda Roberto Carlos iyo Ronaldo iyo Ronaldinho iyo waa ogtahay meesha ku dambeeyaan. Inta badan waxay door bidaan inay ganacsi sameeyaan oo lacagihii ay heleen inay sii siyaadiyaan oo sumcad dambe aysan rabin. Laakiin ciyaartooyda qaaradda Yurub ee ciyaaraha ka fadhiista waxay kaga duwan yihiin inay sumcad raadiyaan, oo marka waxaa jira ciyaartooy iyagoo macalimiin ah ku guuleysta koobka horyaalada Yurub ee Champions League, sidoo kale iyagoo Macalimiin aanan qaaday.
Macallimiin.
Waa taariikh.
Oo taariikh waxaa ka mid ah Zidane, waxaa ka mid ah Carlo Ancelotti.
Ka mid ah. Taariikhdaas oo kale ciyaartooyda Africa ma raadiyaan. Marka hoos u dhaca waxaa ciyaaraha Africa inta badan lagu aaneeyaa inaysan raadin macalimiinta u dhashay qaaradda Africa oo aysan gadin. Xitaa marka laga soo tago ciyaartooyda caanka ahaa, wax hadda shaqada kubadda cagta ku jira waxaa keliya ka ah Eto oo hadda noqday guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee qaaradda Africa. Inta badan waxay ku jiraan ganacsi. Drogba oo kale iyo ciyaartooyda kale, Okocha oo kale, ma muuqdaan, lamana arko tan iyo markay ciyaaraha ay ka fadhiisteen.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino Afrika, waxaan xasuustaa 2010-dii koobka kubadda cagta ee adduunka markii lagu qabanaya qaaradda Afrika markii ugu horreysay, falanqeyn ay sameynayeen xilligaas DSTV, oo xilligaasi ninkii falanqeyntaas hogaamina uu ahaa ninkii warihii la dhihi jiray Thomas, oo aad waxaa ka mid ahay nin wariye ahay oo falanqeeyaha kasoo jeeda Afrikada galbeed. Waxa uu dhahay 2010-ka South Africa waxaa imaanaya six nation oo qaaradda Africa, six foreign coach, oo lix tababare oo ajnabi ahna ay hogaaminayaan.
Si fiican
Marka matalan hadda marka aan fiirino Lampard waqtigu ugu dambeeyey garoomada uu ka faaruqo, Steven Gerrard waqtigu ugu dambeeyey garoomada uu ka baxo, Simone Inzaghi iyo ragga kaloo lamid ah, ma dhibka waxaa ka jiraahi ciyaartooyda qaaradda Africa marka hore ma waxaysan ka soo bixin academic oo academic maysan ahaynin, oo xilliga ciyaaraha ay ku jiraan miyaysan usu sii diyaarin inay noqdaan beri tababarayaal, oo ku Yurub macnaha waa loo diyaariyaa? Xaggee baasho ay iska qabalaada ugu dambeyntii, Xabiib?
Sidaa sheegtay, ciyaartooyda qaaradda Africa way ka duwan yihiin kuwa qaaradda Yurub. Markaad tahay ciyaaryahan Africa ah oo kasoo jeeda qaaradda Africa, waa og tahay oo dakhliga Africa aad u hooseeya. Laakiin mar nin u dhashay Talyaaniga ama Ingiriiska oo kale, markii uu soo barbaarayey wuxuu kasoo barbaaray nolol aad u sareysa. Laakiin marka aad joogto Nigeria oo kale iyo Sudan ama maxaa la lahaa
Tuulada uu si dhumaani ka yimidaan arkaya.
Sidoo oo kale, Saalax oo kale, nolosha aad u adkeyd. Marka ciyaaryahanka markuu yaryahay oo hami uu ka galo kubadda cagta, wuxuu ka daydaa ciyaartooy kale oo caan ah oo ka horeeyey, kuwaasoo wadadooda inta badan ay raacaan. Marka aad arkayso Okocha iyo Drogba iyo ciyaartooy kale, Babayero iyo Song oo ka mid yahay, oo marka ciyaaraha ay ka fariisteen kubadda cagta aan kusii dhex jirin oo dana kale ka qabsaday. Sidoo kale marka aad yar tahay oo qaaradda Afrika ku dhalatay oo dakhligaagan uu aad u hooseeyo, bartilmaameedkaadu waa inaad magac sameysaa oo aad dakhli heshaa. Dakhligaas haddaa heshana waa inaad difaacataa, sida inta badan qaaradda Africa aan ognahay. Laakiin marka Yurub aa ku dhalatay oo dakhligaaga uu fiican yahay oo qoys ladan aa kasoo jeedo, sida ciyaartooyda hadda Lampard iyo Gerrard iyo Beckham iyo kuwo kaloo badan oo Ingiriis iyo Talyaaniga kasoo jeeda, diiradda waxay saarayaan inay magac sii sameeyaan. Laakiin ninka markiisa horeba hadafkiisa wuxuu ahaa inuu dakhli horta sameeyo, mushaar fiican qaato oo noloshan uu ku jiro nolol ka fiican uu sameeyo, iyo in uu magac sameeyo. Marka waxay ku kala duwan yihiin, ninna inuu wuxuu rabaa inuu hore u socdo, magacaasi taariikhda sii sameeyo, nina wuxuu rabaa inuu dakhli abuurto, magacna sameeyo, kadibna dakhligaas uu difaacdo. Saasay ku kala duwan yihiin saan aaminsanahay.
Okay, aad iyo aad ayuu mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Xabiib Axmed Cali, xubintii ciyaaraha ayuu ila falanqeynayay guud ahaan.